Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay amaba uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dagaalka Laascaanood. Maalmihii u dambeeyey waxaa aada laisku weydiinayay muxuu u hadli la'yahay Cabdiraxmaan Ciro, balse maanta waa hadlay, wuxuuna sheegay: kow, isaga waxa mataqaanaa horyaala uu qaban karo hadduu noqdo madaxweyne; laba, eedeyna u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi; saddex, iyo hanjabaad uu u diray Puntland iyo weliba Hiil Walaal, dadka usoo gurmanaya walaalahood ee lagu dhibaateeyey Laascaanood. Haddii aan ku bilowno isaga hadaladiisa, waxaa ka mid ah: kow, inuu yidhi aniga haddii aan qabto waxaan dalkan ka dhigayaa dal walaalo ah, isjecel oo mataqaana system wax loo qaybsado, isla markaana waxaan ka dhigayaa Somaliland sax ah oo la wada leeyahay. Laakiin dhanka kale wuxuu eedeyn ba-an u jeediyey Muuse Biixi oo uu yidhi dalkan isaga oo wada jiro oo mid ah oo walaalo ah ayaa loo dhiibay, maantana waxaa arkaysaa meesha ay marayso inuu gaarsiiyey. Wuxuu si weyn oga hadlay Muuse Biixi iyo go-aanadii uu ka qaatay colaadda ka taagan Laascaanood. Wuxuu dhahay waxaa loo baahnaa markii hore inuu xakameeyo waxa meeshaa ka taagan, dadkaasina xuquuqdii iyo waxay xaq u leeyihiin inuu siiyo, balse waxaasoo dhan wuu iska indhasaabay, isagoo mataqaanaa door biday in uu dagaal uu la galo, isla markaana ciidamada qaranka Somaliland uu u adeegsado inay baabi'iyaan dadka walaalahood ee halkaas ku sugan. Wuxuu kaloo uu sheegay in dadka wada degan goboladaasi inay yihiin walaalo, marna aysan ishuraynin. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, waxa laysku hayo waxa ka weyn waxa laysku yahay. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Inaad godob ka faantiyo kala daa gareexaad talaxumo run weydaay, rag sidaad u weydaa. Waxaynu isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla ogolnahay. Walaalayaal, dagaalka barakaca iyo dhiigga sokeeye ku daadanaya magaalada Laascaanood ma aha wax la aqbali karo, waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo urkutaallo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ka xun tahay. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa intii nagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota. Intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa una weydiinayaa caafimaad sariica. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta, kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo ah mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo. Xaaladda Laascaanood ku sugan tahay waa mid aan fadxad gelinayn qof kasta oo inaga mid ah. Qof ahaan anigana si gaara ayay ii damqaysaa oo si dhaba ayay ii taabanaysaa, waayo dan kasta oo shakhsi ah waxaa igala weyn danta caamka ah, dadkayga oo mid ah, midaysan, nabad ah, wada jira oo wax wada leh. Doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo insha Allahu Somaliland oo nabad ah, walaala ah, deggan oo ka qurux badan ta maanta. Waxaan ka xumahay walaacna ka muujinaya dagaalka sokeeye ee sababay in qarankeennii ifayey ee aqoonsiga keliya sugayey uu beesha caalamka ka siin karo faham aan u qalmin jamhuuriyadda iyo dowladnimada Somaliland ee aynu soo dhisaynay In ka badan 30 sano. Xisbiga Waddani sumcad xumada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood ee maanta taalla miiska Qaramada Midoobay uma arko arrin la yska daawan karo oo la dhayalsan karo. Tacabkii nabadda, dimuquraadiyadda iyo degenaanshaha ee Somaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo meelo ka shisheeya. Qaxa, barakaca, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen, Muusena goobjoog u ahaa, inuu casharo iyo duruus ka baran waayo oo maanta waayo aragnimo ku baajin kari waayo dhibaatada taagani waxay muujinaysaa koritaan la'aan siyaasadeed iyo fashil xukuumadeed. Muuse waxaan leeyahay, intii aad talada qaranka la amban karaysay waad la ambatay.
Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisii muddo dheer baan sugaynay. Hadallada maanta ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa eedeyntii Puntland oo maanta uu ku eedeeyey in dagaalkaasi ay qayb ay ka hurinayso. Wuxuu sheegay in dagaalka ciidamo aada u fara badan inay kasoo gurmanayaan Puntland. Bal adigoo isweydii, maanta haddii mataqaanaa beesha adiga aad ka dhalatay ee beelaha kale ay degan Somaliland iskugu tagaan, miyaadan garab dalbanaynin? Miyaadan dalbanaynin in lagu saaciday magaalada idinkaad degan tihiin beel ahaan? Haddii maanta dagaal lagu qaado, weerar oo habeen maalin la duqeeyo, dee qofka muslimka ama Soomaaliga laazim uu kusoo gurman. Marka ninkan la yidhahdo Ciro maanta nagama gadi karo Laascaanood waa la duqeynayaa, loomana soo gurman karo. Taas wax ka yeelaya adduunka ma jirta. Adduunka waxaa ka dhaca iska wadaa taase, Maraykan baa kusoo gurmanaya iyo wadamo kale si ay ku badbaadiyaan, laakiin kuwan waxa usoo gurmanaya waa dadkii la dhashay. Ciro marka waxaa ka maqan in Laascaanood ay tahay meel mataqaanaa dadkii lahaa ay degan yihiin, meel dadkii lahaa ay u arrinsadeen yaa ka maqnayd. Isaga haddii mataqaanaa uu la doonayo ma la jecel yahay inay Somaliland ka mid noqdaan, dee isirsifayntan lagu hayo mar hore mataqaanaa ka hadli lahaa. Maanta markii uu ka hadlayna wuxuu mataqaanaa uu hanjabaad iyo cagajugleen usoo diray Puntland oo uu yiri dagaalka iyagaa qayb ka hurinayo. Haddaba dagaalkii afartii maalin u dambeeyey wuu istaagay oo wax dagaal ah ma socdo, balse waxaa socdo hub uruursi kii ugu dambeeyey baa mataqaanaa socdo. Habeennimadii xalay waxaa la sheegay in hub xooggan laga soo dejiyey Caynabo, hubkaasi oo laga soo diray dalka Jabuuti sida la sheegayo. Habeennima la keenay, waxaana la rabaa isla habeennimadaasi in loo gudbiyo Laascaanood oo la geeyo. Haddii hubkan laga soo dejin lahaa dekedda oo maraakiibta ay keeni lahaayeen, suurtagal ma noqon lahayn, laakiin waxaa la yidhi diyaarad intii lagu keenay yaa Caynabo laga dejiyey. Isla habeennimadii xalay dhacdo iyada dhifi nadir ayaa ka dhacday Buuhoodle. Wadaad baa masaajid ka istaagay, markaasaa khudbay u khudbeeyey, muxaadareeyey. Wuxuu sheegay in dagaalka ka jira Laascaanood inuu yahay fidmo. Wadaadkii wixii qabsaday Ilahay baa ogaa, tab loo badbaadiyo yaa la waayey. Wax alle iyo wixii masaajidka ku jira musalliintii yaa iskugu tagay. Dagaal uu og yahay meeshu ku waajahan yahay iyo cidda soo qaaday iyo mataqaanaa dhibaatada halkaas ka dhacday in Muuse Biixi uu mas-uul ka yahay, isirtifeen uu waday, nin kastana uu og yahay inuu dulmi inuu wado, wuxuu ku sifeeyey inuu yahay fidmo. Culimada Soomaaliyeed horey uga wada hadleen oo farta ku fiiqeen Muuse iyo dhibaatada uu ka wado gobolkaas. Warbixino badan oo muhiim ah ayaa inoo soo socdo oo ay ka mid tahay warqad qarsoodi ah oo Muuse Biixi uu u diray Ismaaciil Cumar Geelle. Barnaamijkeena dambe insha Allah ayaa ku faahfaahin doona.